Oo ah weliba nimanka isdagaaleen oo Habar Jeclada ah, dhaawacoodii iyo meydkoodii Laascaane la keenayey, kuwii Dhulbahantoo reer Hawdka ahaana intuu weliba Faroole u diiduu yiri lama soo marin karo, baa Hawd Etoobiya inta lasoo mariyey baa waxaa lagu daaweynayey meesha la dhahaayo Gaalkacyo. Marka aniga adiga isku dhaqan ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku siyaasad ma nihin, isku aragti ma nihin, isku system ma nihin, isku dabeecadna ma nihin. Dhul baa soo haray. Wuxuu yidhi, "Hebelow, maxaa garta lagaaga geedka tegin baan garta goostaa." Aniga markaan dhahayay laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara, maxaan ku tashanaya? Ma afartaada degmaan ku tashanayay mise dhul dad leeyahay baan ku tashanaya? May, kuma tashanayn. Waxaan ku tashanaya dhulkaygaan ku tashanaya, Waqooyi Bari baan ku tashanaya. Waqooyi Bari, labadaa gobol, Mudug, Nugaal iyo Bari, oo degmooyinkooda qof hal degmo magaalada Boosaaso la wada degan yahay mooyaane iyo Garowe la wada degan yahay mooyaane, hal degmo uuna qof kale ku lahayn baan ku tashanaya. Waxaan kaloo ku tashanayay Mudug intaan ka deganahayna waa ku tashanaya. Waxaan ku tashanayay labadaydii gobol iyo waxaan ku tashanayay Mudug intaan ka deganaa. Laakiin adi maxaa ku tashanaysa markaa maamul goboleed noqonaysa? Dhul dad leeyahay ku tashanaysaa. Laakiin ani waxaan ku tashaday, waxaan iri maamul goboleed waxaa noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Adigana kuguma tashanayn, qof kalena kuma tashanayn. Aniga dhulkaygaan ku tashanaya, anaa isku tashanaya, waxaygaan ku tashanaya, inaan wax ku noqon karaan ogaa. Laakiin adiga waxaaga waxba kuma noqon kartid. Ilaahay baa halkaa kuga abuuray. Marka waa inaa aqbashaa inaa bini'aadanka la noolaataa. Qofku waa inuu aqbalaa waaqaca. Qofka markuu sokor ku dhacdo ama ay dhiikar ku dhaco ama xanuun kale ku dhaco, waa inuu aqbalaa daawadii inuu sii qaato si uu u noolaado. Waa inaa aqbashaa inaadan waxba noqon karin, aqbashaa dadka inaad la noolaatid, laakiin inaadan keligaa waxba noqon karin. Laakiin ani Somaliland oo kale hadeer markay dhahaysa shanta gobol oo waqooyiga ah baan gooni ula baxayaa, waxay ogeyd shanta gobol oo waqooyiga ah inna inay iyada keligeed degan tahay, inna inay dadka la wada degan tahay, oo ay iyada haysata awoodda shanta gobol oo waqooyiga inay haysata is ogeyd. Sababtaasay u tiri waxaan noqonayaa Somaliland, waqooyi iyo koonfur baan kala noqonaynaa. Iyadaa is ogeyd. Anigana markaan dhahay federaalism baan ahay, anaa is ogaa. Laakiin adi waxaadan ogeyn baad ku dhawaaqday. Dhallinyaradaadiina waa marin habaabisay, maskaxiyana waa u curyaamisay. Haddana qof ay la noolaan karaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waad waashay dadkaaga, maxaa yeele been baad ku ababisay. Halkaasaa idiin soo dhigay waaqaca. Runta waa in la aqbalaa. Waa mahadsantii.
Aad yar waa yahay, soo dhawow.
Maanxigeewey.
Sii daa, haye, sii daa, haye, sii daa, haye. War shaashadda inoo garaaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Shaashadda garaaca, haye, shaashadda inoo garaaca, goolkan inoo qarxiya, haye, ku soco inaadeer, haye, sii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
5 daqiiqo saar, laakiin 5 daqiiqo.
Salaamaya bay anigu.
Maxaa?
Inanka hayna hal.
Waxaa la yidhi ul yahay haddaan barkay geedkiiba wuxuu yidhi gudun yahay haddaan barkay kugu jiray ma goysin. Dee aduu halkan kuu soo dhamboqsaday Xasano intuu cambuulo soo cunayoo qaybtaa iyo wixii aad sheeganaysay buu rabaa inuu kugu gooyo. Dee inaad taasi ma dhacdeen, waayo annaga iyo Xasan dee shaqa iskuma lihin. Marka adiguna federaalkaaga iyo Soomaalidaada kale ka adkide xaggaagaa aad oo siyaasaddaada la aad warannaha insha Allahu. Nimayo markii horena dee wixii ii kaa keenaba ii kaa keenee ii daa. Midna nimayan waan leeyahay ee nimankan Dhulbaanteen abtiyaasha nahay anaan hadalkaba badinayo. Say wax ku fahmayaan baan baadha baadhay baadhay baadhay. Waxaas nimankaasi waa geelle ee heesaha geela ayay ku fahmayaan wax. Heesaha geelana Soomaalidu ma taqaana, waa murti miidhan. Bala dhowr heer dhowr xabbaan soo qaadanayaaye. Ma joogaa horta ninkii Canjiid?
Ha, ku soco. Shaashadda garaaca.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Ku soco.
Nimankaasi waa geellayo. Markaa heesaha geelana murti baa ku dhan. Aanu hubanno hubka dhiganee wax yar noo hogo baa geela lagu heesaa. War ina adeerde dagaalama dhammaan. Anigu hawlo dhexdaydaana dhammeeyey. Eesaa ula soco oo baashidii hore maaha. Jeeraa aragtaan inamada iyo ulle daba sido aaran baa hadhay oo ma wada iman. War dagaalkii ma dhammaan oo adaaba sheegaya. Ee xaggaad dawlado kale iyo bilo kale u aaday.
Shaluu dhaar maray, shalay shaluu maray baad maqli jirtee. Shaluu dhaar maray dhowr inuu dilo, dhowrna dhaawaco, dhowrna dhabar tiro, dhowrka soo hadhay dhaantada u tumo. Waa halka u dambaysa ee shakadu ku gabagaboobayso. Waar ma iga haysaa? Intaa markay isku dhammaato, ilaa waa anigaa shaluu dhaar maray dhowr inuu dilo, hadda eeg, dhowrna dhaawaco, dhowrna dhabar tiro, dhowrka soo hadhay dhaantada u tumo. Halkaa markay marayso waxaa ka sii dambeeya qudutaabucu qurdu meeleba waa qubnaan jiray. Dhulmaanta waa iska imanaya Hargeysa iyo Burco iyo meelihiisi iyo laamigiisi iyo hoteeladii Hargeysa waa imanaya. Qudutaabucu qurdu meeleba waa qubnaan jiray. Intaa waxaa ka dambaysa abtiyaal ulaa dheegiyo ulaa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay, war adaa inaadeeray dhibay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa 380 habeen oo sadkaa yahay sabool sugi waayo oo ku soo saar. War Xasan waa sabool oo meel la idima wado. 380 habeen oo sadkaa yahay sabool sugi waayo oo ku soo saar. War waa ka baxay hadalka, si walba ugu dhigaya.
Waaye, aad baan ku salaamay.
Easy shalom maray mar.
Ma ii kaad hadda soo gashay, ii kaad.
Catayo, catayo, madan galay walaale.
Ma u kaad, waxaan siinayaa
Ise Buuhoodle, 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 Buuhoodle siiya.
Anigu waaba degayaaye.
Daqiiqadii siiya. Ani daqiiqadii siiya.
Muurka gal, Caateeyo, muurka gal, haddaa timi waa lagaa soo horreeyey. Haye.
Horta mayga inoo soo yaryareeyo dee shaluu maray oo baalka haddii uu dheeraado waa lagu caajisayaa mugta.
maya, soo kufiya. Okay, waaye, 5 daqiiqaan idin siinayaa, sii daa waaye.
5 daqiiqa horta u kaadi, 5 daqiiqa iga daayo aniga kuwa dambe ka bilow, aniga adiga bilaabay, kuwii horeba 20 bay hadlayeen. Niyo anigu hadal badan ba odhan maayo, waayo dee qofka cabanaya ee calaacalaya ee nabarku ku taagan yahay baa raba wax badan inuu iska saaro. Qofka haddii caloosha wax ugu jiraan wax badan buu rabaa inuu iska saaro oo yidhaahdo, laakiin qof asagu dharagsan oo hilib iyo caano iyo jawi degan iskaga jira wax badan ma odhanayo. Marka gaar ayaa iga qosliyay hadaayata marka hore hadalka maray, wuxuu yidhi: "Niyow, gaadhigaas meeshuu maraba waa laga soo yaacayaaye, gaadhiga maxaa ka khaldan?" Gaadhigu waddo khaldan buu ku socdaa gaadh hayow, saasaa dadku uga degtaan marka arko meeshuu ku waaba calaamad la yaqaanaba. Qoladeeda Daaroodku waa calaamadaanu naqaana, gaadhigaasi meeshuu aado inuu khaldan yahay waanu ognahayba, waa ka leexanaa. Marka horta saa ula soco waxaa looga degay gaadhiga. Tan kale aan idiin sheegaya, qolyihiinan awood darradu inaydan hayso oo aydan waxba isla haynin waxaa lagu garanayaa midba midka kale u gacan taagaya. Xagga Somaliland baa idinka xigta, xagga Puntland baa idinka xigta, annagu waxaanaanu idinku samaynaynaa, ayaguna waxaasay samaynayaan. Mid keliya oo keliga intuu meel istaaga odhan karaya anaa waxaan samaynaya, Puntlandna uma baahni ama Somaliland uma baahni, ma jiro. Itaal darradu meesha idin dhigayso waa halkaa. Iyo wuxuu yidhi: "Haddaan shimbira ka baqayo hadhuur ma beerteen." Wiilkana waa wiilkii taariikhda sameeyey ee kaaraha AK-47-ka ku furtay, sagaalka kaare AK-47-ka ku qaatay. Wiilkani waa wiilkii taariikhda Soomaali dhigay. Soomaali Soomaali dila, Soomaali Soomaali dhaca, Soomaali Soomaali kale maalkooda iyo gabdhahoodaba xoog ku qaata, taariikhda annaga inoogu jirtaa. Ninkan horena anaa u dhigay, haddana anaa dhigay, berrina anaa dhigi doona. Ninna aniga dagaal iguma hanjabi karo, ninna aniga awood iguma hanjabi karo. Waa haybad Ilaahay bixiyo dagaalku, haybad baan u leeyahay. Niyo nimaanu ilmaadeernahay oo dhega cuslaa baa la odhan, baa la yidhi: "Niyo, markaad dagaalka gasho xabadda saad u maqashaa?" Markaasuu yidhi: "Mar allaale markaan baaruudda uriyo baaba dhaguhu ii furmaan," buu yidhi, "markaasaabaan wax maqlaaba. Annagu baashu markay dhacdo baanu miirsanaaba, waa ku raaxaysanaa." Markaa ninkii hanjabaya iyo ninkii wax soo wada iyo ninkii wax kalow, niyo taariikhda dib u raaca, ha ku soo degdegina reerka halkan degan. Tan kale ee siyaasaddan usoo noqonaya, siyaasadda niyow labadan maamul ee Somaliland iyo Puntland horta siyaasiyiin maaha, dad siyaasad yaqaana maaha. Waa laba maamul oo caadifad ku dhisan. Markii maamulkuna caadifad uu ku dhisan yahay, dib buu eegayaa, horey ma eegayo. Qof dib eegaya oo le hebel baa igu soo socda oo kanaa xagga taagan oo shalay bay saa ahayd, horey u socon maayo, marba gidaar buu madaxa ku dhufanaya. 30-ka sano waxaa halkaa taagan annagana aad noola hadheen waa caadifadda iyo qabiilka aad cuqdada ka qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Annaga laabteeda xaadhan, Somalilandna tartan kulama jirno, Puntlandna tartan kulama jirno, dibna eegi mayno, horey baanu eegaynaa.
Xawliga iyo xawaaraha aanu ku soconayno iyo Soomaaliya sida dowladdii federaalka iyo nidaamkii iyo soomaalinimadii aanu u horkacayno baad ka garanaysaa inaanu hore eegayno. Maraykan iyo Yurub baanu rabnaa inaanu la tartanno. Dekado, wadooyin, warshado, shaqo abuur, sharci, nidaam, kala degnaan baanu rabnaa inaanu dadka iyaga iyo ummadda iyo Soomaaliya oo dhan gaadhsiino. Xitaa annagu xaasidiin ma nin. Ka Soomaaliya ku nool meel kasta uu joogo inaanu gaadhsiinaanu rabnaa. Halkan aanu joogno Soomaali baa iskale, waa dhul Soomaaliya, annagaa ku nool mooyaane qof kasta oo Soomaaliya intuu yimaado buu ku noolaanaya. Calanka Soomaaliya ka taagan, soomaalinimadaa ka jirta. Idinkuna saad dibtaa u eegaysaan, aad leediin reer hebel baa soo baxay, reer hebel baa wax noqday, hebel baa maanta hilib cunay, baad halkaa ku taagnaanaysaa. Laydinka wada tegaya, laydinka wada dareeraya. 700 oo qabiil baa hadda Laascaanood jooga. Maxay ka soo dareereen? Waxay ka soo dareereen maamul xumadiinna iyo dibta aad eegaysaan iyo horay aadan u socon. Ummaddii baa idinla heshiin weyday, idinka soo yaacday. Dib iskugu noqda fikirkiinna. Waxaad tirahdeen Maraykan iyo Yurub baan wax ka qabsanay. Maraykan iyo Yurub haddaad ku nooshihiin, waad aragtaan Maraykan iyo Yurub nidaamka looga nool yahay, sida horumarka loogu socdo, technologygu meeshuu marayo, iPhone-ka maalin walba in la bedelo, mid cusub soo baxo. Maxaa 1991kii ku taagay? Adaaba dowlad isku sheegaya. You had the golden opportunity baad haysatay. Somaliland waxay haysatay iyo Isaaq inay Soomaaliya oo dhan magaalo madaxda qaataan, Soomaali isu keenaan, Hawiye la heshiiyaan oo Daaroodba meesha ka saaraan, arladaba ku doobiyaan. Container baa isku soo xidheen. Puntlandna waxay haysatay Daarood oo dhan bay hogaaminaysa oo madax looga dhigo oo la yidhi hogaamiya. Halkaasay fadhiisatay. Mareexaanku yuu soo kicin, Dhulbaantu yuu soo kicin, Ogaadeenka maxaa ra'iisul wasaare looga dhigay? Kan waa laga wada dareeray. Cidla boodhi cidla baad saarantihiin labadiinuba. Runtaanu idiin sheegayna caawe, wax allaale waxaad isla haysaan ma jirto. Isbitaal ma lihidin, waan naqaanaa dhulkaad degantihiin ee meeshaad joogtaan. Biyo ma lihidin, waxbarasho ma lihidin, wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Wiilashiina iyo dadkiina 24/7 oo kuwa soo tahriibaya. Haddaad wax haysataan, aad wax dowlad haydeen, maxay carruurtiina iyo ubadkiina u tahriibaysaa, maalba badda ugu dhimanaya? Maad wax u qabataan? Xitaa ummadda kale waaba idin raaci laha, annagu xitaa waa idin raaci laha haddaanu aragno cadaalad iyo horumar iyo meel la joogo, waaba idin raaci lahayna. Maad samaysataan? Waxa ma haysaan. Wax allaale waxaad isku haysaan ma jirtaan. Meel cidla ah iyo warqad beena iyo hadal beenaad la fadhidaan. Niyo waa laga gudbaniyo. Soomaaliya horey bay u socotay. Dib dambe cid wax idin weydiinaysa iyo cid idin eegaysa iyo cid idin naxariisanaysa iyo cid dambe oo idin odhanaysa maxaa ha la qanciyo ma jirto. Niyow waxaa la yidhi hooyadii federaalka xanaaqday. Maxay la xanaaqday baa la yidhi. Hooyada federaalku gabdhay dhashayo, dowladdii wiil baa u dhashay. Dowladdii Soomaaliya wiil baa u dhashay hogaaminaya oo horay u wada. Marka waxba hooyaya maseeran, gabdhaha annagaa wax u qabanayna, aayada iyo annagaa wax u qabanayna, meesha annagaa hogaaminayna, hore wadanee. Isdejiya, meeshiina jooga, waa idii imanaya. Waxaa la yidhi islaan maseertay baayadoo dhiil caanaa lulaysa baa loo yimid. Markaasaa lagu yidhi ninkaagii naag buu guursaday. Markaasay meelay martaba intay ilowday bay dhiishii xoog u ruxday, saafurkii baa ka dhacay, caanihiina dhabteeday ku daadanayaan. Markaasay tiraahdaa shanna, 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 macnaha shanna ha guursado. Hadda idinka waxba laydinka qori maayo. Khaatumaa kacday, Khaatumaa kacday, waad wareersantihiinba. Marba meel baad madax ku dhufanaysaan, maraad Dhahar weerartaan, maraad tirahdaan fargelinta naga daaya, maraad tirahdaan warqad baanu soo saarnay. Niyow kani ku dhaafi nin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shan umrayo. Nin baa loo soo dhigay waslad hilib iyo bariis iyo koob maraqa. Markaa nin waalan oo dee jin ku jiro baa intuu laftii hilibkeed kala booday buu saa u diirtay. Drrrg, ninkiioo yaabanoo ninkii saa u eegaya buu laftiiyo keligeeda intuu soo dhigay buu yidhi adeerkani ku dhaafiye maraqa cab. Waxaanu idin leenahay Khaatuma waa tagtay. Intiina yar isku ekaada, meeshiina yar ku xidhnaada, halkiina iska qunuuda. Annaga hadhow tabrito idin soo idin bixinayna insha Allah.
Waay, aad baan ku salaamaya, waa yahay.
Shalow maro, su'aal baan rabaa. Maya, sug, su'aalaan weydiinaa. Shalow maro, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Caatayo hadda hadasheena u kaadi.
Maya, sug, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Shalow maro, waxaan rabaa maadaama Maya, maya, bal ukaadi.
Warkaygii miyaa?
Shalow maro, su'aal weydiina.
Waa laydin soo gaarsiinaya dhalinyarada.
Axmed askar. Shalow maro, su'aasha aan ku weydiinaa waxay tahay, suldaan, Reerkan idinkaa naga badisaan oo ay idinla joogi jireen 15 sanana idinka idinla joogeen. Su-aasha aan weydiinaya halkan aan ka istaagaa. Marka reerkan qofkii hadlaaya, nin iyo naagba, wuxuu ka sheekeeyaa naag iyo sariir iyo gogol iyo wax la asturo. Walaalayaalow, 15-kii sano aad la joogteen reerkan, ma dhibanay u ahaayeen sariirta? Mogta waxyaalo su-aal waa qof alla qofkii mikrafoon qaato Dhulbahanta ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, qaybta dambe iyo wuxuu ka sheekeeyaa gogosha iyo sariirta. Ma ku cuno qabateyn jirteen markaa la joogteen?
Labadii sane maya, labadii sane ay saaqideen, labadii sane way labadii sane ay saaqideen.
Iyagaan ka barana Faisa, iyagaan ka barana, iyagaan ka barana.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Dee shalay mara waa shaqa ku jira, 2 daqiiqaysi waa baxayaa.
Dee haddaad baxaysa haa, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey.
Dee walaa 2 daqiiqaysi abtiga cali.
Dad baa saaran.
Haddeeraaba hadasheen idinkuna.
Dee waa lagaa soo horreeyey ba catay cateyo hadduu hadlay ba ninkaa kale ii kaadi marka.
Okay, waaya.
Annagoo reer Puntland ah waxaanu ka doodaynay 5ta Ogos waxaa ku dhammaanaya labadii sano ee kumeelgaarka ahaa. Marka reer Puntland 2 sano jihadii baa naga luntay. Mid wuxuu yidhahdaa waa maamul, mid wuxuu yidhahdaa waa soolbari, mid wuxuu yidhahdaa waa harti, mid wuxuu yidhahdaa dastuurkay ku jirtaa. Marka dowladdu inay noo caddayso meesha tan waxa aan ku abbaarno, dee waanu downay, macnihii waanu sugaynay warqad wakhtigeedii timi oo dastuuriyan wey. Marka maanta qofka reer Puntland ah oo dastuurka Puntland aaminsani haddii uu yidhaahdo Khaatumo waa maamul, waa dembiile sharciyan wa caqliyan, waa dembiile. Isagoo waraysi bixinaya haddii la arko waa la xiraya deegaanada Puntland dhexdeeda. Hortii warqaddu waa warqadaas, aadna waan u soo dhoweynay, waayo hadda inta ay soo baxday kadib ma arkin qof reer Puntland ah oo qol saaran oo Khaatumo maamul ku sheegaya. Macnihi waanu sugaynay inaanu bal u aqoonsano meesha tani maxay tahay, si aanan ugu kala qaybsanin, waayo annaga qabiilka iyo maamulka baa iskugu kahaya dhex jira. Marka waanu sugaynay dowladdu inay warqad sharciyan ah soo saarto ay dadka xakamayso. Waa kow, waa qodobka koowaad. Taasi hortii aad baan u soo dhaweynay annagu haddaanu reer Puntland nahay, waayo kuma kala qaybsanin caawa, waayo madaxweynihii qaranka wuxuu soo saaray warqad dastuuriyan oo ah waa dembiile qofkii maamul ku sheegay Khaatumo. Halkaa way ku dhimatay. Xasan Sheekh Maxamuud 10 warqadood hadduu soo saaro, anuu maba aqaanin Xasan Sheekh Maxamuud, waayo amnigayga iyo dalkayga iyo dowladdayda iyo systemkayga dee maamulba iima hayaba. Nin horti midi waa midaas. Waxaan kale oo aan la yaabay Khaatumo dee isin dhahaya ha la bireeyo dadka. What's wrong? Meesha tani maxaa ka imaan kara berri? De inaanu Etoobiya shirar u galno oo sidii Maraykanka aan Xuutiyiinta aanu ka Maraykanku Xuutiga muxuu uga baqayaa? Maraykanku Eeraan muxuu uga baqayaa? Buu fariisto Washington DC. Marka aniga ma 160 kilomitir magaalo ii jirta miyaan anigu u seexanayaa? Waa maya. Maraykanku muxuu u duqaynayaa Xuutiyiinta? Buu iska garaaco, dee amniga Washington buu ilaalinaya. Muxuu Suuriya u garaacaya? Amniga Washington buu ilaalinaya. Marka Khaatumada inaan iska xakameeyo, maadaama dee dastuuriyan na aysanna maamulna ahayn, dee dowladda waa lagu taageeraya, waayo system ahaan.
Su-aal maku Weydiiyaa waqtiga intuu kaa dhicin, su-aal makugu dhex daraa?
Ay weydii, Faiz.
Waxaa la yiri eedo taariga oo Qaatumo la dhahayo qofkii wata Puntland Ma soo geli karaa lali.
Waa dambiile, waa la mamnuucay.
Marka maxay ku soo gelayaan? Waa lagu qasbay Soomaa taargadii Puntland inay kusoo galaan?
Waa lagu khasbay. Haddana waxaan arkayay basas ka imaanayay Laascaanood oo 4 saacadood lagu hayay waddada oo cabanayay. Taana dee dhibaatay gacantooda ku keensadeen waay, waa waddadii khaldan ay mareen. Waxaan kaloo la sii yaabay